Booliisku waad ogtihiinoo hawsha ugu badan oo dadku ugu baahi weyn yahay waa nabadgelyada. Nabadgelyadeennana magaalooyinku meeshay maraysaan waa ka warqabtaan. Waxaan u baahannahay wixii naga xumaaday inaan dib u saxanno, meelaha habacsanaantu ka jirtana anaan iska gufayno. Waxaan runtii aan rabnaa inaan u diyaar garowno in dadkeennu ay haddaba waa ammaan ilaa xad oo Ilaahay loogu mahadnaqayaa marka la fiiriyo xaaladda dalku jiro, laakiin ammaan intaa ka sii ballaaran oo isku hallayntiisu ay fiican tahay baan rabnaa in lagu noolaado ama magaalooyinka.
Maantay oo ahayd maalin Arbaco ah, bisha Februarina ay tahay 27, waxaa kormeer qaybo badan taabanayay ku sameeyey xarunta booliska Puntland ee magaalada Garowe madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdulaahi Deni. Kormeerkaas oo aan ku weheliyey, waxa uu maray madaxweynuhu dhammaan qaybaha ay ka koobnayd xarunta taliska booliska, saldhigga bartamaha, qayb saldhigga bartamaha magaalada Garowe, qaybta gobolka Nugaal ee booliska, maxkamadda ciidamada heer gobol iyo heer Puntlandba, xabsiga saldhigga gudaheeda ku yaalay, qaybta hoggaanka dambi baarista ee CID da, halkaasoo aanu kala kulannay dhalinyaro ay tababaraan ilaa haddana gacanta ku hayaan hay-adda Bancroft oo dhowr iyo labaatana, kuna soo bandhigay tababarkaa ay qaateen iyo qaabka ay dembiyada u baaraan, u dabagalaan, oo farsamo aada u qurux badan ahayd. Kadib waxa uu madaxweynuhu shir la qaatay saraakiishii booliska ee halkaa ku sugnayd oo ay warbixin kala qaateen. Waxaa madaxweynuhu usoo gudbay kormeer uu ku sameynaya wasaaradda amniga qaybaheeda kala duwan, qaybaha wasaaraddu ay ka kooban tahay, agaasima waaxeedada iyo xafiisyadooda, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka, iyo qaybta qayb cusub oo hadda lagu soo daray ama xafiis cusub uu madaxweynuhu xarigga ka jaray, wasaaradda amniga lagu biiriyey, xafiiskaasoo loo bixiyey xafiiska diiwaangelinta saraakiisha fursadda u helay inay tababaro ku soo qaataan iyo aqoon waddanka dibaddiisa, islamarkaana aan xil hayn una diyaarsan inay ka mid noqdaan laamaha amniga iyo ciidamada. Xafiiskaasuu madaxweynuhu furay. Xafiiskaas wuxuu ahaan doonaa xafiis dhammaan ay iska diiwaangelin doonaan inta u tababaran arrimaha security-ga iyo ciidamada oo dalka dibaddiisa jaanisyada kusoo helay aqoonta iyo tababarada ciidan soo helay oo aan haddeer xil hayn ama aan ku shaqayn aqoonta ay soo barteen. Meel kastoo ay Puntland ka joogaan, waxaa wasaaradda amniga ka soo bixi doona qoraal.